Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa goordhow xilka laga qaaday. Golaha wasiirada oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo jeediyeen in xilka laga qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo golaha wasiiradu ay isku raaceen in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa lagu bedelay booskaasi oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda ka bacdi noqonaya Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, kaasoo mar ahaan jiray taliyaha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu xukunayay. Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa la sheegay inuu yahay nin khibrad weyn u leh dhinaca ciidamada militariga, isagoo la sheegay muddo dheer inuu soo hogaaminayay ciidamada qaranka. Waxaa la sheegay golaha wasiiradu inay soo jeediyeen in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo muddo soo xukumayay ciidamada militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu xasuustaa in meelo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ciidamo badan uu hogaaminaya inay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay xilkaasi ka qaadeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in maalmo ka hor uu sheegay xilkan laga qaadayo, isagoo u dallacsiiyey sarreeykaas.